Dhaqaalinayso oo qufeyso.
Wuu imaanayaa. Waa libaax.
Bismillah.
Waa sida duufaantii oo kale. Wejigaagan waxaa ka muuqday xanaaq, kheelo, shobor, murunle inaad tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida aad ka joogtiin, halkaad nagala socotiin waa Soy Film Studio Channel. Annagana waxaan nahay Xasan Soy iyo walaasheen Fartuun Alcaatiya. Fartuun, soo dhawo walaasheen.
Waa dhowahay.
Hay, maanta
Maantana aada ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Soy Films.
Doleaq hore janaalo badan waa kasoo muuqatay.
Soy Films aa ii dhinay.
Maanta ka muuqatay. Jiliina fara badan hore waa usoo samaysay.
Sax.
Asxaabta, Fartuuna idin baro, waa gabar youtuberad ah. Fartuun Caato Official channelkaas ayay leedahay.
Sax.
Waxaa intaas dheer inay janalo badanna hore uga soo muuqatay oo aad ku taqaaniin. Sidoo kalena waa gabar jilaay ah ama qof yani markaa sameyso short filmyada iyo kilibada ilo qosolada iyo Fartuun, marka aan usoo laabana dhanka YouTube-ka, horta ani fikrad ahaan waxaa aaminsanahay inaa ku jirto gabdhaha hadda ugu fiican xagga jiliin iyo activity-ga shaqadan marka laga hadlo magaalada Muqdisho. Haddana sooya aab imaataba oo jiliin badanaa hortaada eh, war badanaa ku sugaya.
Hortay waay, waan kasaa jiliin ma hooyo.
Maasha Allah, I know. Waxaa kaa rabaa, bal ka waran inta YouTube-ka aa kusoo biirtay, waxaa kugu yaabka badnaa haddii maanta lagu weydiiyo, waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo aad la kulanto maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax badanaa la kulma koo dheh. Laakiin waxaa igu yaabka badnaa oo igu darnaay markaan qof weydiisto shout out oo i dhahay, "Adigu dadku waa buustee, adina waa lagu buusaa."
Makasi qofaa waxaa weydiisa share out yani share asxaabta ani macneeyo, yani gabadha waxay ka wadaa share out waxaa lahaa marka sometimes waxa ani sameeyo in qofkaa channelkiisa yani aan sheego, dhaho channelkaas hala booqdo, ha lagu yaaco, kaas share out waa macnaha in dad kale la wadaago ama la gaarsiiyo channelkaaga.
Share out, Ha, micnaha adiga hadda aniga shout out maanta kuu sameeya, adina maxaa ii ogashaa macnaha amalno af Soomaali?
Ah, okay, siyaabo badan ay noqon kartaa markaas. Yani waxaa loo fahmi karaa yani qofka tusaale ahaan wiil oo ahay ama qof rag oo ahay miya oo channelka leh?
Ha, yani Dadka hadda way fahmi karaan.
YouTuber-ka.
Soomaaliga horta wuu batay, af Soomaaliga aad u batay hadda. Waxaa jirto markaa dhahayd qofka wax ii sameey, qofka oo walaaltinimada ama soomaalinimada oo ka damqanayo gabar Soomaaliyeed horta wax ma ku dhahayo.
Sax.
Oo kuu sameyna ama kuu samey kariyo ku dhahaa. Laakiin midka hadda i dhahay aniga waa mid youtuber ah, laakiin ma caleesh.
Okay, marka yani hadalkaaga waxaa u fahmay yani hadalka oo qofkaas wuxuu ka wadi wax negative ah ama xumaan ah.
Micnaha wax maxaa ii samayn kartaa micnaha? Adina dumar hataa anin ragaa ahay micnaha no.
Yani waa fahmay Taas waxaa waaye arrin waxaa waaye aad u xanuun badan ahayd. Okay, taasaa kugu yaab badneed. Okay, Aa ka imaano, horta gabar markii laga hadlo qofka biniaadamka waxaa fiican inuu wax badan ku fikiraa.
Taasaa igu yaab. Markaas aa kuu sii raaciyay aniga YouTube-ka dhan markaas waa ka niyad jabo, waa iska daayo. Ramadaankii ka hore ahayd, marka Shacbaankii kowgiis meelaas ahayd. Ramadaankii dhan video ma soo dhigin, waa iska daayay. Marka Ilaahay amarkiis wiilaaba xaafadda oo qaraabanaha ka helay, sidiyaa wiilkaas qalabaa samaystay, wiilkaas sidiyaaba YouTube ugu soo noqday.
Haddana YouTube ugu soo biirtay. Ana xataa hadda ka hor share out sameeyey.
Marka waxaa iska dhaadhiciyay inaa aniga wax qabsan karo, karti isku yeelo oo qof dambe aana barin, aana tuugin, aniga inaa wax soo saari karo aan arko macnaha.
Okay, maasha Allah, saas waaye, wax waa qabsan kartaa, maa inay wax badanaa qabsan kartaa.
Sax.
Dad badan oo hadda oo rag iyo dumar waxaa jiro oo social media oo Soomaaliya oo caanka ah magac ka sameeyey, kuwaasaad lamid tahay. Ani waa hubaa qof maanta waa taa, maasha Allah, oo xataa yani kasoo hormuuqashada kaamirada ku fiican. Hadda anaga oo kale walaalahana waa ku garab taagannahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay. Horta waxaa ogaataa Soomaalida waxay tirahdaa badda oo dhan hal malaaya qurmiye dhahan. Waa iska jiraan dad yacni qalbiga iyo dadnimadaba daciifka ah waa jiraan. Yacni nafsad ahaan xataa aan isku kalsooneen.
Shanta afraad Ilaahay sininba.
Qof horta markuu saas dhahayo, horta mid ogaad Fartuune, qof markuu gabar walaashiisa Soomaaliyeed ee dhahda garab isii waxaas dhahay, anu waxaan aaminsanahay Xasan ahaan qofkaas asaa isku kalsooneen.
Ha, micnaha karti oo qof ku raadsada ma lahan.
Yeah, because of fiiri, haddii qofku mar u amino ragnimo ahaantiisa ama shakhsiyadiisa in gabar uu wax kaga heli karo ama uu yacni nolosha yani kaga raadin karo oo keliya in waxaas camal ama wax yani shaqaa kuu qabanaa ama yani waxaasaa kuu sameynaa, waxaas iisam waxyaabahaas, qofka hadduu mar ka hadlo, horta qof waa caqliyan aad u liito waay, kartiyanna karti ahaanna aad daciif waa waaye. Okay, muhiimaddu waxay tahay horta qofkaas waxaa leenahay ani hadda ma sheegi karo qofku yahay, laakiin adaa og.
Iyo asaga Ilaahay is og, laakiin qofkaas waxaan rajaynaynaa in uu wax badan fikiro, wax badan fikiro, daciifnimadaas, caqli xumadaas iyo ragnimo xumadaasna yani mar dambe uusan ku dhaqaaqin. Bal aan ka imaano hadda walaalaha ku dhex jirtaa, waxba kaa maaleysno. Kuwaana daawanaya kullina waa walaalaha Team Sooya, gabdho iyo wiilal. Iyagaa channelkaaga subscribe kuu saarayo, Fartuun Caato Official. Waa ujeediin walaashiin, waa ujeediin. Idinkaa dhiirigelin karo, idinkaa yani hadalkii hore loo soo dhahay inuu been iyo kadaa'ib yahay ay wax qabsan karto idinkaa u sheegi karo. Marka haddaad yani qofkaas doqonka ah aad ku caqli ahayn, channelka Fartuun Caata subscribe saar. Okay, Atarish, soo dhowo.
Dhawa.
Markii arrintaas aan ka imaano, hadda aad channelkaaga labadan bir waa kacsan yahay, xataa reaction aa bixisaa.
Waxaa dhaafa malani riwaayada sameynaa, reactiona sameynaa.
Saas waay, saasaa la rabaa bu. Okay, Fartuun, ka waran hamigaaga xaguu hadda bara?
Hamigeyga walaahi hadda aad u fiican yahay.
Si fiican, rajo badanaa leedahay.
Rajo badanaa leeyahay. Saacadii shareka igu sameysanay kastoo kor u socdaa channelkeyga.
Ah, maasha Allah, saas waaye, saas waaye, waa nagu leedahay, waajib waaye. Aniba haddaa kuu baahan lahay maanta waa garab qaban lahayd.
Team Soya dad fiican waaye.
Ah, maasha Allah, saas.
Micnaha wax way i tuseen.
Maya, hadda ka daran, hadda dadkaan dhiiga leeyihin hadda xidhaan mataqaana gabadha yaa waa xaraamiga saas dhahay. Hadda anakaa subscribe u saarin.
Waa lagu boobsiinaa dheh.
Videogan kadib channelkaaga wax badanaa ka arki doontaa, insha Allah.
Insha Allah.
Dad waxgarada igu xiran aniga oo aad u wanaagsan.
Dad wanaagsan waa.
Commentiyadooda xataa ma arkin oo kulli nadiif waaye. Wax xun animaba ii daawadaanba. Waa tahay, Fartuun, bal hadda channelkaaga wuu shaqeynayaa, adi Sooyn waad la shaqeyntaa. Bal inaad Sooy la shaqey rabto, aad Sooy kasoo muuqanaysa in badan, jiliino fara badan, bal dadkaan wax uga sheeg.
Walaahi horta wax badan aan qaban rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana kala dheernahay laakiin hadda Isku dhawaanina, insha
Soo dhawaanina. Okay, asxaabta, Fartuun atriisheena qartaa. Marka waxaan kaa rabaa haddii quruxley ee tahay atriishadeena oo atriishaeena u qalanto, iyadana ay shishaxlee tahay, commenti ku soo qor.
Commentiga subscribe-kana hala arko.
Yeah. Okay, Fartuun, waxaa jirta hees muuqaalkeeda ana la sameynaysay, ani aad iskula jirno. Dad badan hees isweydiinayaan oo ahayd "Muranka dhaaf, muranka dhaaf, waxaa tahay marwey, muranka dhaaf."
Muranka dhaaf yare, muranka dhaaf, waxaa tahay marwe, muranka dhaaf. Muranka dhaaf yare, muranka dhaaf, waxaa tahay marwe, muranka dhaaf.
Macnaha wax dhaca waa Inta badan,
Wax badanaa qoyska ka dhaco waay. Ana xataa sheekada heesta markaan qorayay, ereyadii laxanka horta anaa sameeyey. Marka ereyada qorayna waxaa ka qoray arrin qisa saxaan ka qoray. Okay, adin waxaad ka mid ahayd qoftii ii matalaysay booskii.
Jiliinkii.
Yacni jiliinkii qofta xaaska ahayd oo muruleyda ahayd. Wejigaagan waxaa ka muuqday xanaaq, kheelo, shobor, murunley inaad tahay.
Haa, qiilisoy.
Haa, qiilisoy tahay. Marka ka waran heestaas? Horta dadku waxba kama og, laakiin anaa ku dhahay doorkaas ii jil. Adina waa igu ixtiraamtay, waa ila sameysay. Bar dareenkaaga muxuu ahaa heesta, qaabkees u fahantay adiga?
Wallaahi heesta horta wax jiro waaye heesta. Wax badan reeraha ka dhaca.
Si fiican.
Maasha Allah. Horta waxa dhaca in lasoo saaro way fiican tahay.
Si fiican.
Anigana horta saa u jilay. Team Soya laga rabaa inay soo sheegaan.
Iyagaa sheegi doona, iyagaa sheegi doona si fiican.
Macnaha qaabka u jilay.
Heesaha historyga ama qaabka qisooyinka loo sameeyo sida heestan oo kale, fikir ahaan maxaad leedahay, see kuleeyihin?
Wallaahi okay waaye. Horta heesaha maxaa laga hadlaa? Nolosha dhabta ah.
Ah, yes.
Micnaha wax dhaco.
Film iyo hees waxaa la rabaa inay nolosha dhabta ka turjumaan.
Nolosha dhabta inay ka turjumaan la rabaa. Film haddaa sameynaysa, nolosha dhabta ee ka samee. Haddaa hees sameynaysid, nolosha dhabta ka samee.
Si fiican.
Soomaali inta badan heesaha sameynayaan hoteelada la tagaa lagu soo heesaa, saas lama rabo. Heesta waxaa la rabaa waxay tahay, micnaha waxay qaabka ay ku socoto inaa muujiso.
Inaa muujisid. Saas waa. Okay, gabagabadii markaa, Fartuun Sooy, filmadeed ma daawataa? Filimada aan soo saarnay, jiliinka filimada.
Horta film Afgooye ku dhigaysa inaad daawada.
Haye.
Gabadha qaalinaysa oo ku feeso.
Wuu imaanayaa. Waa libaax.
Bismillah.
Waa sida duufaantii oo kale. Wuu idin baabi'ina migaas.
Anaa ka cabsada walaahi markaa fiirsanaya.
Waxaa istiri bes meesha lasku gubtaa.
Xaqiiq waayaa isdhahay kara. Macnaha Team Soya waxaa leeyahay hore u socda.
Maasha Allah, hadda kadib adaab kusoo biirto waa tirishadeena. Waxaa kaa rabaa gabagabadii, maxaad dadkan ku macsalaameyn?
Gabagabada waxaan dhihi lahaa Team Soya saa u dhantihiin. Waa idin salaamaa, salaan sharaf.
Xushmada idin haynaa.
Fartuun Caato Official hanaga ilaabin.
Subscribe.
Bilacsaana codsi waaye.
Soo dad fiicanaad tihiin, caawa wax idinka arko.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay asxaabta. Videogana like na share garay, asxaabtaada la wadaagsiiyo. Next muuqaal, bye bye.